Xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar dhowaan ee isagii xubno kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku tegeen magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, halkaas ay shirar kala duwan kula qaateen dhigooda waddankaasi. Geesta kale, mas-uulkan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay in beelaha dega darafyada Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Awdal aanay ka qayb qaadan dhaqdhaqaaqa Somaliland ee dhanka ictiraaf raadinta iyo sidoo kale saami qaybsiga ku wajahan dhanka qaybsiga kuraasta kala duwan ee dalka. Waxaanu yidhi:
Waxaa ka warqabteen inaanu safar u baxnay beri, maalin beri dhaweyto, 14-kii bisha Octoobar, meesha la yidhaahdo Nairobi. Runta warka intii badnaa waxaa bixiyey profesorkii nala socday, Abyan, ayaa warkii badankiisa bixiyey, laakiin anigu in yaroo mahadnaqa baan doonayaa inaan ku daro oo aan u mahadnaqo dadkii aanu la kulannay oo aanu kula kulannay Nairobi. Awalan, markaanu halka ka tagnay, Saferworld hay-adda la yidhaahdo oo madax ka yahay xafiiskeeda halka kan ninka la yidhahdo Cabdijaliil Daahir Afqarshe baa halka naga qaaday, isagoo noo qaaday inaanu wax ka soo baranno dalkaynu deriska nahay ee doorashada galay ee dhowrka jeer galay ee Nairobi oo khilaafyana soo kala dhex galeen ayay ahayd inaanu soo eegno xafiisyadooda, xisbiyada, sida hawl maalmoodkooda u socdo, day to dayda ah, khilaafaadka dhexdoodaa siday u xalilaan. Waxaan noogu tagnay markii ugu horreysay oo aan la kulannay xarun ka dhexaysa oo la yidhaahdo CMD oo kulmisa nimanka la yidhaaho xisbiyadoo dhan. Xisbiyadoodu ma aha saddexdeen oo keliya, waa 66 xisbi oo xisbi waliba uu leeyahay xildhibaano, uu leeyahay golo degaan, laakiin saddexda ugu horeeya oo aada maqasheen baa dowladdu wax siisaa, inta kale laakiin iyaga is wadaa. Xisbiga Jubilee la yihahdo hadda dowladda ah, NARC Kenya xisbiga la yidhaahdo, ODM waanu isu dhow dhownahay annagu haddaanu wadani nahado. Waxaa naga dhexeeya calanka waa orange, xafiiskiisu meel marka waan maraynay orangekaasaanu ugu tegaynay. Aadna waa noo soo dhaweeyeen raggaasi si fiican, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaqa koowaad marka hore siinaynaa dee hay-adda Cabdisafawol, Cabdijaliil Daahir Afqarshe. Waxaanu kaloo la kulannay madaxii xafiiska Nairobi oo la yidhaahdo Cali Xirsi, oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey, na kulmiyey jaaliyadii joogtay Somaliland ee joogtay Nairobi. Habeenaan wada fadhiisanno, wada cashaynay, wax badanna na soo fartay jaaliyaddu, laakiin waxayna soo fartay waxaanu u dhiibnay ninka la yidhaahdo Xasan Siciid. Fariimaha badankooda waxay ku socdeen madaxweynaha oo ay lahaayeen sidaas wax u barta, sidaa wax yeela, wax wada qabsada. Somaliland sidii laysu tanaasuli jiray ee laysmaqli jiray ee laysu joojin jiray baanu idinka filaynay, laakiin hadda beri.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badcas, Hargeysa.